Nin dhallinyaraa nebiga u yimid oo gacanta taagay, su-aasha weydiinayaa la dhegta loo taagay. Yarkii su-aal cajiib uu soo saaro, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, anu zine ma dayn kariya, zinada halay ogolaada buu yidhi. Saxaabadu way yaabeen, saasay u eegeen, maxaa tidhi? Markaa buu nebigu yihi: daaya, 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 soo dhowow. Walaalo ma kula dhasheen? Gabdho walaala haa, way la dhasheen. Habaryar ma leedahay? Haa. Edo ma leedahay? Haa. Caynkaa ma leedahay? Haa. Raalli ma ka tahay kuwa aad qaraabada tihiin ee ehelkaaga in waxaa loola tago oo nin meesha joogo waxaa ku sameeyo? May dhimashaan ka aqaanaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: dee zine ii fasax baad igu tidhi, haddaan zinada kuu fasaxaba ka soo qaad, gabadha aad zinada ula tegaysid ragga halkaa fadhiyo unbay ama walaashii tahay oo walaal ugu toosan tahay, ama habaryar ugu toosan tahay, ama eddo ugu toosan tahay, ama inantiisii ay taho uu dhalo aabbo ugu toosan yahay. Sida adiguba kuwaaga aad waxaa raalli aad ugala ahayn, ayakuna kuwooda raalli kalama abuu ku yidhi. Markaa buu yaa rasuul Allah, ilaahay dambi dhaafii weydii. Markaa buu nebigu soo dhawow ka yidhi. Laabta halkaa buu nebigu gacanta u saaray, wuxuu yidhi: ilaahuw farjigiisana fuxshigaa ilaahu ka dhowr, dembigiisana ilaahu ka dhaaf, qalbigiisana xumaanta ilaahu ka saar buu yidhi. Bal fiirso, tabiib alumma, macallin la mida adduunka ma soo marin mana soo mari doona. Ogaada, Muxamed calayhi salaatu wasalaam macallin cajiiba buu ahaa. Yarkii yaraa wuxuu yidhi: maalintiiba iigu dambaysay xumaan aan ku hamiyo, maalintuu nebigu laabta uu gacanta ii saara iigu dambaysay buu yidhi.